Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kooxda Chelsea iyo Manchester United iyo suuqii ugu weynaa ee kaliibsigu ciyaartoygu saacadii ugu dambeeyay baan eegi doonaa. Asxaabtay, idinkuna nooc mimada subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, sheerta iyo like-tan isku dirgana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Saaxiib yaal, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii warkii ugu dambeeyey maalinku ayaan qac ka siinaynaayo. Warkan waxaan duubayaa xilli mataqaan runtii yacni aan safar ahay maalinka. Insha Allah Ilaahay ugu nabadgeeyo, waan idinla wadaagayaayo, maxaa yeelay saaxiibaday baa tihiin, maada waxaa tihiin cumad kutuurkaygii baa tihiinoo saaxiib waa asxaabteeda ugu dhow baa tihiine. Marka kolley waa kaayo, mana ahan waa safar oo kadarey ma ahan, waxa waa iska jaabajaabay waa yani buluketi waaye, oo waxa weeyaan kabtii karinta le, macnaha soo fiiri kasoo laabanba weeyaane. Ma ahan odagu inuu mataqaana yani boorso xirxirtayo maan ma jirto. Premier League imika waxaaba ka harsan 38 maalmood maanta oo aan hadlayo, oo ah maalin Arbaca ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha June. Premier League waxaa naga xigta 38 maalmood. Marka waxaan rabaa horyaalada iyo waxa intayan furmin ka hor ayaan rabaayo inaan wadankii kusoo laabto, maadaama yacni hawshaydii iyo fariisinkayguba uu wadanka yahay. Saas daraadeed marka waxa weeyaan waa un jubad, waxaan unba waa maalmo kooban, ma ahani inaan xirxirtayo halkaa aan wada qabtay, ma ahan. Wadanku meel ka cimaamadan, wadanka wax ka fiican ayaanba jirinba. Marka 38-da maalmood ka harsan, inta ka harsan ee horyaalada ka harsan, waan idin sheegay waana qiiqiimay meelahaas ciyaar loogama dhergo. Anigu waa wadanka meel ka cimaamad war meel lugaha intaas saarato oo aad dhadada saa u qaadato, iska fiirsato, oo aad marna jiif ku fiirsato, marna joog ku fiirsato, marna si kasta u fiirsato, ciyaar wadanku baa looga dhargaa. Meelahaan anigu ciyaar meel looga dharga ma arkin. Meelahan hadda raba iyo meelahan sii raba inaan kasii aado iyo meelo badan isku sii maro, kolley anu kama maqlin. Ciyaaro ayaaba aada loogaga dhargaa, yacni fadhigaaga loogu fiirsanaya. Marka anaaba jubad kusoo dhufanaya, soo ordayo. Midda kalena, maadaama 12 sano oo lasoo dhaafay runtii aan micnaha yani safarkan sida asxaabta ay yani aada uga hadlayaan oo looga sheekeynayo le odagii waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, oo magaalkii Muqdisho aan ka tagay, runtii dhalinyaro badan iyo dad badan oo runtii waxaan arkay runtii aada ugu yara murugeysan safarkayga. Waxaan leeyahay, war anigu nin dhaqaaqay inaan soo labtaan ayaan u iba tahay, jubaalkii halkan uu yaalayo, maadaama ay dhagahooda u barteen muddo 12 sano lasoo dhaafay ayaan si joogta ula hadli jiray, subax walba, maalin walba, waqti walba, oo yacni qofka mugtahay madaalo baan ahaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsano. Waxaan nin soo joogtay joogteynay u hadli jiray baan ahay, oo nin waxaan ahaa xataa haddii gooska laga hayo, daanka hadduu inta ka bararsan yahay, isagoo kan kale u fiican yahay hadlay baan ahayo, asxaabta la hadli jirayo, la dhafri jiray, habeenkii ciyaaraha la tabin jirayo. Waxaan ahaa nin maalin kasta shaqada u cusub tahay baan ahaa, ilan ma aan ahayn nin Ronaldeya maan ahayno, oo runtii markuu labadoo beri xoogaa yar is yirahdo alla dad baa ku bartay isdhigta maanu hayno. Alxamdulilaahi, oo waxaan ahaa nin maalin kasta yacni lasii hadli jirayo, isu sii dhowaan jirayo. Yaa waa ka marka maadaama waxaan loo buubuuninaya arrintan looga sheekeyn waxay tahay, odagu weligii wadan kama dhaqaaqin, marnaba kama dhaqaaqin. 12 sano ayaan si consecutive ah dadyooga Muqdisho maalin kasta ula hadli jiray. Marka maan ahan dhaqaaqitaankii mid aan loo soo laabanayno. Marka insha Allah xilligan warkaan idin duubayo boorsadaba ii xirxiran, insha Allah Ilahay ugu nabadgeeya. Saaxiib yaal, iisoo duceeya idinkuna. Midda kalena waxaan idin sheegayaa, marka ay tahay 4ta galabnimo ama 3da galabnimo, waxaan rajeynayaa muuqaal qurux badan baan idin diyaariyo, maadaama aan weli habada kusii jiro yaa waqtiga ah yaa weli ayn dhowdahay, laakiin soo degitaankayga insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mid ah muuqaal qurux badan baan idin sidoo kale idin diyaariyey oo ka hadlaya marxabada aniga iyo asxaabta naga dhexaysa, oo isna soo geli doona ugu yaraan 3da galabnimo, isagaa soo daawici doona ama 4ta meelaha. Marka saaxiibayaal, intaa baan idinla wadaagayayo. Waar 38da dhiman ka hor baan war waxaan jubadan kusoo dhufanaya, qayb jubad baan kusoo dhufanaya. Waxa weeyaan mataqaana yacni arse ahaan le arse leeyahay mala fiicno le, macnaa waa laga soo laabra mooyaane. Asxaabta waa kaayo, aad baad u mahadsantihiin. Waanu sheekaysan doonaayo markaan insha Allah saldhigto yacni labada maalmood. Waayahay saaxiibayaal, oo ciyaaraha laakiin jibaalkiina wuu noo soo soconaya. Ya iska dhaaf anoo safar safar maxay tahay? War anigoo qalin ka baxay baan.
Qaliin markii ka baxay baa warkayga duwanayay. Dhakhaatiir, haye, maxaa rabtaa? Waxna duuduubtaan rabaaye. Inaad shubaataa la yidhi, haye, maxaa bulkeeti ma ahaan lahayn, micnaha nin shaqo u diyaar baan ahay. Marka iska dhaaf safar safare, iyadoo mataqaana xaalad caafimaad dare iyo xaalad caafimaad aan raadey jirto iyo xanuun iyo qaliin ay jiraan baan hawsheeda cadayay. Marka in meelahaas kabtaas la gashtay kama dhigna in jibaalkii aan falan doonine. Insha Allah idinkuna asxaabtahay waxaan idin leeyahay, yaa waxaan leeyahay iisoo duceeya. Marka waa kaa. Cayaaraha waxaa kamid ah Premier League baan ku horeeye, 38 maalmood baa ka dhiman Premier League in la baaso. 30-ka bisha markay ku beegan tahay July, Community Shield baa Liverpool iyo Man City ciyaarayaan. Kadibna 5-ta bisha horyaalka bilaabanaya, Arsenal vs Crystal Palace. Ay Maxamed Buma, 38 dhamaysabe ha 38 maalmood anoo dhamay waa hadday dhamaanaysaa. Maxaa yeelay oo Premier League ka dhima, maxaa yeelay waxaa maqli Soomaali waxay dhihi jirtay wax la tiriya taa gaaban ya waa la gaarayaa. Cayaaraha warka ugu weyn kubadda cagta wuxuu yahay Chelsea oo suuqa gashay. Waatan uu ku dhahay Chelsea waan ka cabsanaya maalmaha soo aadan inuu Chelsea ugu dhici doono. Waan ogahay mucaaradku moogtahay waa la isxifaaleeyaayo, markaad Chelsea siinayso kooxda kale ka hadlayso dadka kale bay madax xanuunaya moogtahay. Anuu balan baan shalay baan waxaan ku yidhi inuu Chelsea ugu dhici doono maalmaha soo aadan, oo ciyaartoy ayaa Chelsea ay daldalan doontaa maalmaha soo aadan, suuqa geli doontaa. Iminku Chelsea iyadoo saca warka kale aan kuusoo wado ku aadan Rafinha, waxaa hadda la sheegaya Koulibaly inuu noqdo mid kamid ah targetka ugu jira Chelsea liiska difaacyada ay doondoonayaan. Chelsea laba difaac bay doonayaan inay la wareegaan maadaama difaacyada ka baxayaan. Ninka Koulibaly heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023 buu dhacayaa. Marka saacadii ugu dambeeyay magacyada liiska u saaran kooxda Chelsea waxaa soo galay ninka la yihahdo Koulibaly. Marka sidoo kale Chelsea waxay wadalo kula jirtaa Koulibaly kaliya ma aha, De Ligt bay wadahadal kula jirtaa, Ake kula jirtaa, Kounde kula jirtaa, Rafinha bay imin kula jirtaa, sidoo kale difaacyada bay kula jirtaa, Koulibaly ku jiro. Marka Chelsea niyo suuqii xoog bay ku qabsadeen saacadii ugu dambeeyay, waxaanay shoog ku rideen kooxda Arsenal oo iyagoo Rafinha Rafinha Rafinhaynaya Rafinhiiba ka afduubtay. Iminku xalay maadaama ka hadalnay oo Arsenal Rafinha laga afduubtay, heshiis lala gaaray ee kooxdiisa, maxaa cusub maanta? Maxaa update ah iminka? Chelsea waxaa la sheegay in dalab rasmi ah ay u dirtay Rafinha wakiilkiisa Deco, maadaama ay labada kooxood Chelsea iyo kala dhamaysteen kooxda kubadda cagta Leeds ay kala dhamaysteen. Iminku Rafinha iyo waxaa wada hadlaya iyo ciyaar iyo Chelsea waa wada hadlaya. Marka Chelsea sidoo kale waxay ina dalab u dirayaan kooxda Man City, iyadoo Tuchel uu doonayo labada ciyaartooy garbaha, dhankaana inuu Rafinha kasoo galaa la rabaa, dhankan Raheem Sterling uu kasoo galaa la rabaa oo James ku dheer yahay. Yaa waray miyayna waalayaan cidda? Yaa ciddu miyayna waalayaano? Marka waxaan ku sheegayaa Chelsea arrinka ku aadan Rafinha. Hadda Rafinha iyo waxaa wada hadlaya Chelsea iyo wakiilkiisa Deco baa wada hadlaya. Labada koox way kala dhamaysteen, Leeds iyo Chelsea way dhamaysteen. Leeds dalabka ay Chelsea soo dirtay way ku qanacday. Marka waxaa la yidhi ciyaartooyga ka dhamaysta, kaas Barcelona waa hayaa la yidhi micnaha. Laakiin hadda Chelsea baa ninkan ku dhow. Barcelona xataa guuldar ayay khirteen. Wargeysyada kasoo baxaya magaalada Barcelona waxay leeyihiin Chelsea ayaa iminku aad ugu dhow baa leeyahay ay leedahay ay leeyihiin saxiixa ciyaartooyga Rafinha. Marka guuldara bay nimankaas u qaateen. Saacadii lasoo dhaafay 11 saacadood ayaa jirtay oo ay mataqaanaa runtii ay mataqaanaa la hadlayeen Deco ciyaartooygoodii hore Chelsea. Deco iyagu usoo ciyaaray, waana wakiilka Rafinha, iyagoo usoo ciyaari jiray. Marka 11 saacadood lasoo dhaafay way wada hadlayeen labada dhinac. Marka Chelsea ninkan 60 milyan bay ku qaadanayaan, mar rabayna Leeds ka dhamaysteen. Marka Deco waa nin Chelsea usoo ciyaari jiray, Barcelona usoo ciyaari jiray. Haddii Barca u la waayo ciyaartooygu oo ay gada kari waayeen, dhaqaale u waayeen, Chelsea buu farta ka saaraya baa leeyahay. Marka arrimaha Rafinha Chelsea aad buu u dhow yahay runtii. Weliba hadda labada koox way heshiiyeen, laakiin ciyaartoyguna runtii in la heshiiyeen waxaad ku dareemaysaa meeshaas Brazilian baa ka ciyaara, Thiago Silva rag baa jooga, haddana wakiilkiisu in laga dhamayn karo waxaa ku dareemaysaa ciyaartoy Chelsea buu soo ahaa. Marka wax walba Rafinha ku aadan way gabagaboobayaan, waa gabagabo, waa meel fiican bay u marayaan Chelsea. Malaha Thiago Silva hawshan qabtayo, bal sanadkii lasoo dhaafay ka waran maray Leeds iyo Chelsea ciyaariyeen, labadu gees isula joogaan. Hawshan waxaa leeyahay hawshan sanad hore la qabtayo oo ciyaartoyga Thiago Silva ninka ka dhaadhicin halka yimaado. Midda kale, arrimaha Chelsea ku aadan, marka waxay rabaan in 105 milyan ay ku gabagabeeyaan arrinta Raheem Sterling iyo arrinta ciyaartoyga lagu magacaabo Rafinha. Marka labada ciyaartoy 55 milyan waxay ku qaadanayaan ciyaartoyga Rafinha, 50 milyan waxay ku qaadanayaan ciyaartoyga Raheem Sterling. 100 milyan ayaa la filaya heshiiska labada ninba inuu ku dhici doono Chelsea. Weliba Chelsea waxaa la tilmaamayaa isbuucanna inay mataqaanaa u dhaqaaqdo la wareegidda ciyaartoyga Raheem Sterling. Alaa ayi xaal, Chelsea waxay u tahay isbuuc runtii aad iyo aad u muhiimsan. Waxay doonayaan Raheem Sterling inay saxiix weyn sameeyaan bay doonayaan, Raheem Sterling bay doonayaan, De Ligt bay doonayaan, Waxaa laga yaabaa Timo Werner inay Juventus ku qanciyaan, yiraahdaan Dilaad nasiya ninka xagga ha u wareego. Rafinha kale waa la dhameynaya, Koulibaly baa liiska ku jira. Suuqa Chelsea wuxuu noqonayaa suuq aad u mashquul badan, xataa Dembele waa la sugayaa maadaama Barca heshiis la gaari leedahay. Ugu dambeyntii in Man City ay ka qaadanayaan Raheem Sterling, waxaa arrinkaas aad mataqaanaa runtii uguga digay Shay Given oo ah goolhayo hore kooxda Man City. Wuxuu leeyahay inaad Raheem Sterling siisaan kooxda Chelsea armaad ka shalay doontaa buu leeyahay Man City. Sababta wuxuu leeyahay Raheem Sterling inuu yacni wuxuu Chelsea ka dhigayaa koox adag, taas oo runtii qaniini karta xataa kooxda Man City. Yani waxaan ka baqaya uu leeyahay inuu markuu Chelsea maro ninkan, Chelsea uu ka dhigo kooxda horyaalka oo yacni sanadka ragga ugu cadcad ka mid ah. Ugu dambeyntii xataa uu rabo inuu City garaaca ayaan ka baqaya uu Raheem Sterling. Sterling ayaa dhaliyay 131 gool 339 ciyaar uu ciyaaray kooxda Man City keliya waqtiga Pep Guardiola yacni uu tababaraha soo ah ciyaaryahanada ka soo ag ciyaaray. Messi ayaa ka gool badan keliya iyo Aguero, isaga waa ninka saddexaad ee goolasha ugu badan dhaliyay. Xataa ninkan waa ninka haddana mataqaana Raheem Sterling yacni kulamada ugu badan saftay waqtiga Pep Guardiola. Waqtigiisii Man City xagaga lasoo dhaafay in badan baa keed la gelinayay, laakiin keliya sideed ciyaarood Premier League ayuu next sanadkii lasoo dhaafay seegay. Heshiiska hal sana ka harsan, laakiin goolahayan wuxuu leeyahay wala inaad Chelsea ninkan siisaan khalad baad ku galaysaan buu leeyahay, ninkan nin khatar badan weeyaan buu leeyahay Raheem. Midda kale, isla Chelsea arrimaheeda xitaa waxaa soo baxday in Neymar xataa ay rabaan in Chelsea qaataan. Waxaan arrinkaas ka shaqeynaya ciyaartooyga lagu magacaabo Thiago Silva oo ninkan ugu baaqaya inuu Blue yimaado. Waxaa la sheegay ninka Neymar ah in uu ku faraxsanayn hadallada banaanku ka dhahayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta PSG. Maalmood madaxweynaha PSG wax lagu weydiiyay arrimaha Neymar, muusan xaqiijin in Neymar xagan waxtaa PSG uu ciyaarayo. Macnaha PSG waxay u diyaar tahay oo ay u furan tahay Neymar inay iibiyaan. Marka Thiago Silva ayaa ugu baaqay marka hadiiba Neymar uu kasoo tagay kooxda PSG inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waan rajeynaya midaas buu leeyahay Thiago Silva inuu Neymar Chelsea yimaado. Boehly ragga uu doondoonayo suuqa waxaa ku jira ninka la yihahdo Neymar. Haddaba Thiago Silva ayaa ugu baaqay Neymar marba hadduu kasoo tagay PSG inuusan meel kale aadinba uu halkan yimaado. Wuxuu leeyahay waa inuu Chelsea yimaadaa haddii uu kasoo tagayo kooxda PSG buu leeyahay. Ya waa inuu halkan yimaadaa, waa qasab buu leeyahay. Marka heshiiskaasna waa heshiis uu dharaan dhirinayo ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Arrimaha kale marka Chelsea ayaa intaas la yirahdo. Chelsea marka saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan suuq iyagaa iska lahaan doono. Midda kale, arrimaha Manchester ku aadanna, waxaan xilli dambe xal idin la soo wadaagay in Man United ay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartoy dambeed bidix ka ciyaara. Waa lagu daalay Luke Shaw, Luke Shaw waa lagu daalay. Iminku update maxaa ah? Marka ninkaas xalay inay afduubtaan bay ku dhawaayeen. Iminku waxay warka ugu dambeey leeyihiin wakiilka ciyaartooyga Tyrell oo nin dambeed bidix ka ciyaara ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ayaa wakiilkiisu iyo Man United baa si toos ah u xiriiraya si mataqaanaa heshiis rasmi loo gaaro oo yacni labada dhinac u heshiiyaan, maadaama labada kooxood ay heshiiyeen, Feyenoord iyo Man United. Ninkan waxaa laga afduubanaya kooxda Lyon. Marka ninkan waa nin dambeed bidix ah. Sidoo kale waxaa soo raaci doona Frenkie de Jong. Laba nin oo Holana ayaa kusoo food leh Manchester waqtiyada aan fogeyn. Sidoo kale AC Milan waxaa la sheegay guuldaro inay kasoo gaartay ciyaartooyga Renato Sanches, maadaama Renato Sanches la sheegay in mataqaanaa uu hadda ku doorbidayo ku biirida kooxda PSG. Keliya wuxuu rabaa lagu leeyahay ciyaartooyga Lille yaa inuu kuliya ku biiro kooxda tan ee Paris Saint-Germain. Arsenal baa sidoo kale doondoonaysa. Marka Milan ninkan guuldaro kasoo gaartay, xataa Milan waxay guuldaro kasoo gaartay Steve Botman, waa Sven Botman ninka la yiraahdo oo Newcastle waad arkaysaan dharkiisa haya, si rasmi ugu biiray. Waa nin difaacay Milan doondoonaysay. Marka kolley waxay warka sidoo kale leeyihiin AC Milan ayaa lagu martiqaadi doonaa koobka Joan Gamper oo Roma lagu martiqaaday, Romana ay ka baxeen. 6 Agosto bay Barcelona la ciyaari doonaan sidaad warka sheegeen, weli lama xaqiijin, laakiin Roma ayaa tartankan lagu casuumay Joan Gamper. Waa tartan sanadla ah oo ay Barca sameeyaan. 6da bisha Agosto wuu dhacaya. Roma lagu martiqaaday, Roma way ka baxday, Barcelona way ka carootay midda dacweyna ku qaadayaan runtii. Laakiin imika waxay wararku sheegayaan kooxda 11 sano kadib ku guuleysay Serie A ee AC Milan ayaa fursadaas qaadan doonta baa leeyahay, looga wacaya halka ka runtii. Iyadoo sidoo kalena Real Madrid waa ka laga yaaban yahayo baryahan mustaqbal ay dhisayaan, sanadka soo aadan Bellingham bay doonayaan baa leeyahay, maadaama odayaasha weyn ay kooxda ka baxayaan ee duqoobaya, Modric iyo Casemiro iyo Toni Kroos, kuwii dhalinta bedel lahaydna waa kuwan baa lagu leeyahay Balas Jude Bellingham ay rajeynayaan. Real waxa weeyaan markay kuwan sii baxeen waxay rabaan kuwan hore inay ka qabsadaan, ma rabaan sidii Barcelona oo kale, yacni in la qabs ciyaartooyga cusub dhexda markay kuwan waayaan, yani waxay rabaan kuwan hawsha hore ka cabaan. Waa kaayay kusoo dhex turtuurayaan odayaasha intay joogaan bay wiilashan fursad sii siinayaan, sii siinayaan, sii siinayaan, si lama rabaan Barca markii odayaasha la waayay dhexda ah way wareereen, ma ogtahay. Nimankan hadda bay kasii fikirayaan midada xilli Fiorentina la sheegay in tallaab yar u jirto qaadashada ciyaartooyga Luka Jovic oo ay ka qaadanayaan nimanka kan Madrid. Sidoo kalena Mourinho ninka la yirahdana Aad buu ugu degdegayaa in Roma safkiisa uu horumariyo. Mourinho ciyaartooyga Mkhitaryan baa ka tagay, Zaniolo xataa inuu wuxuu ka baqay inuu ka tago, laakiin ciyaartooy kale ayuu qaatay, Matijo kale wuu qaatay runtii. Sidoo kale ciyaartooyga Maxamed Zeki Çelik isna uu aad ugu dhiibay kooxda inuu ku biiro ninkan. Markuu Mourinho wuxuu rabaa inuu kooxdiisa adkeeyo buu doonaya maalmaha soo aadan intaan la gaarin kusoo laabashada Roma xilli ciyaareedka isdiyaarinta oo ku beegan 5ta bisha July. Marka Mourinho xagga dambe inuu Serie A u dagaalam buu doonaya kadib markuu soo afjaray 12 sano, waa 14 sano kooxda aynu koob ku guuleysan, soona afjaray koob la'aan tan iyo muddo 60 sano oo tartanka Yurub ah oo ayaan ku guuleysan. De Bruyne oo 81 sano jir noqday saacadii ugu dambeeyey, waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu caawinta badan Premier League tan iyo 2015-tii, 16-dii, 86 gool ayuu caawiyey. Eriksen baa ku xigay, 60 caawiyey. 56 waxaa caawiyey Sterling, 52 waxaa caawiyey Son, Mahrez 52, 51 waxaa caawiyey Firmino, 50 waxaa caawiyey Mohamed Salah, 48 waxaa caawiyey Silva, 47 waxaa caawiyey Robertson, Aaron wuxuu 45. Marka ninkan waa caga dahab sidiisa, waa ka 10 sano ka horna maanta toddobaadkan oo kale waxay ku beegneed markii Balotelli uu laba gool ka dhaliyay xulka Germany ya Eurogii, kadibna dabaaldegan caanka noqday sameeyey. Saaxiibayaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.